Governa Sacad Siciid ayaa u gurmanaya walaalahood Abgaal Cusmaan. Ku dhowaad gaadiid 70 gaari gaaraya oo u badan suug, isla markaana ay ka mid yihiin suugta la yidhaahdo Bakti Fogeeye, Ilin Dariirshe iyo Lafo Gumcadle iyo Halaq Fogeeye ayaa ay wataan ciidamada markaasi beesha Sacad ee xalay xilli dambe soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Governa Sacad Siciid oo Mudug soo xoreeyey ayaa haatan waxay markaasi doonayaan inay u gurmadaan walaalahood markaasi Abgaal Cusmaan. Maxaasiya Muqukari Xawaadlaa ka gurmanaya maanta oo Cali iyo Agoon isugu jira. Warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaas ayaan kula wadaagayaa. Guutada Naar Naar oo ciidamadan markaasi beesha Sacad markaasi ay ka tirsan yihiin ayaa Dhuusamareeb yimid. Imise ayay markaasi gaarayaan ciidamada beesha Sacad ee Abgaal u gurmanaya tiradooda? Warbixinno arrimahaas ku saabsan ayaan kula wadaagayaa walaal, ee muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibadaada la wadaag. Ciidamada beesha Sacad ayaa xalay xilli dambe soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. 70 gaadiid dagaal oo sugu badan ayay wataan beesha Sacad. Sacad oo lagu yaqaano in markaasi goobaha dagaalka aan looga libin keenin, waana qabiilka keliya ee Hawiye ee markaasi deegaan ay leeyihiin aysan khawaarijo aysan qabsan. Sacad oo markaasi iyagu dhinaca dagaalka ku xeel dheer, isla markaana taatikooyin fara badan ee yaqaanaan beesha Sacad, ayaa go'aansaday inay u gurmadaan walaalahood Abgaal Cusmaan oo dagaal ay kula jiraan khawaarijta. Sanadkii hore ayay ahayd markii beesha Sacad ay qabatay Xaradheere, maantana waa inay Abgaal Cusmaan ay u gurmadaan. Goobaha dagaalka loogama libin keenin beesha Sacad oo markaasi dhinaca dagaalka waxay markaasi yaqaanaan taatikooyin aad u fara badan. Ragga saraakiisha ah ee markaasi hogaaminaya ciidamada beesha Sacad, gaar ahaan guutada Naar Naar nimanka la yidhaahdo, waxa ay markaasi ka soo jeedaan isla markaana soo ababiyey rag markaasi Jenaraal Caydiid la soo shaqayn jira, Allah u naxariistee. Suugtan kala duwan ee aad u jeedaan waa ciidamada beesha Sacad ayaa wata. Dhuusamareeb ayay xalay xilli dambe yimaadeen. Abgaal Cusmaan ayay u gurmanayaan. Sacad maanta waxay markaasi u ruqaansanayaan inay markaasi deegaanada Abgaal ay ka xoreeyaan cadowga khawaarijta. Abgaal ayaa markaasi soo dhoweeyey gurmadka koowaad ee markaasi uga yimid walaalahood beesha Sacad. Xawaadle iyo Sacad keliya ayaa u gurmaday Abgaal. Qabiilaadka kalena waxaa la filayaa inay markaasi ku dabaydaysadaan oo ay u gurmadaan beesha Abgaal Cusmaan oo xilligan dagaal ba'an kula jirta khawaarijta. Waxaa lasoo warinayaa isla markaana lasoo sheegayaa in deegaanada khawaarijta ay ka joogaan deegaanada Abgaal ay cabsi xooggan ay soo wajahday, maadaama rag markaasi dagaalka yaqaana ay ku soo ruqaansadeen oo dhinacooda ay usoo socdaan waa beesha Sacade. Ciidamada ayaa ku hadaaqaya guul ama geeri, ama markaasi dhulka Abgaal ayaan ka xoreynaynaa cadowga khawaarijta.